Xaflad ballaaran oo lagu shaacinayo ururka cusub SSBS Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn. Munaasabada waxaa ka qabsatay hoolka caalami ee magaalada Buuhoodle. Munaasabada waxaa kasoo qayb galay culimo, cuqaal, aqoon-yahan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Cayn, Yaasiin Maxamed Faarax.
2 3 1 2 3gaas maxay ka turjumaysaa? In wixii ay hal mar wada qaadaan. Waxaan doonaynaa ururka eegan cusub, marka qofku dhashoo kale waxaa la yidhahdaa noqon mid dalkiisa, diintiisa, dadkiisa anfaca. Ururka waxaanu ka rajaynaynaa inuu intaasbu noqdo. Marka waxaan leeyahay marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan, inkastoo la yidhi yaanaan maqlay, naga raalli ahday, waanu ka xunna. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale hadalka waxaa isaga dambeeyay dhammaan aqoon-yahanka halka kasoo qayb galay iyo ururadii iyo naadiga akhriska iyo qoraalka, iyaguna halka ka jeediyay hadallo dardaaran iyo talooyin.
Gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii, madaxii finaanka ee dhaqaalaha iyo maxaa tahay afhayeenkii iyo golaha dhexe oo ah golihii baarlamaanka oo ah yacnihii golaha sharci dejinta ama bateriyada, hadafyada iyo ajendayaasha ururka waxaana ka bedeli kara, waxaana ku dari kara, iyo golayaasha deegaanka oo 40 qof ah. Isla markaasna gobol walba aan ugu talagalay, afartaa gobol aan ugu talagalay in maxaa tahay aanu centralization wax la yidhahdo aanu sameyno ama maamul daadejin aanu sameyno oo gobol walba 10 qof ama 10 xubnood ururka ku yeesho. Markaa nasiib wanaag, mudan ayaa marwooyin, waxaa nasiib wanaag iya inaan caawa aad noqotaan qaybtii labaad ama daahfurkii labaad uu ka dhaco gobolka Cayn. Taas waa nasiib wanaag, waxayna runta u tahay bogaadin iyo hambalo iyo sharaf waxa u tahay bulshada weynta reer Caymeed ama reer Boqole. Ururku haddaba waxyaabaha uu qabanayo ama shaqooyinka iyo functionka uu leeyahay, wuxuu leeyahay shaqooyin cad ayuu leeyahay ururku uu leeyahay, isla markaas uu kaga duwan yahay ururada kale. Sida aan idiin sheegnay, ururku waxa weeye waa dallad. Shaqada ugu koobaad ee ururka uu qabanayo waxa weeye isku keeni inuu sameeyo, cooperation inuu sameeyo oo dhammaan dhalinyarada dhan iskaashi uu sameeyo ka dhexeeya afartaa gobol.
Waan celinayaa mudanayaal iyo marweye, dhammaan martisharafta qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Buuhoodle, ee magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Runtii waxaa noo sharaf ah inaan maanta ka daafurno ururka caalamiga ah ee SSBC oo loo soo gaabiyey Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn. Haddii lahayd, runtii waxaa noo sharaf ah socdaal dheer kadib, runtii waxaa noo sharaf ah soo socod badan iyo saacado badan ay qaadatay socdaalkii Laascaanood iyo Buuhoodle, in maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii sagaalaad 2018 inaanu ka daafurno xarunta gobolka Cayn ururka caalamiga ah ee SSBC oo loo soo gaabiyey Sool, Sanaag, Bariga Cayn.
Runaantii aniga iyo urur ahaan iyo mataqaanaa ka caafimaad ahaanba. Intaa markaan kasoo gudbo, kolley hadalka badidiisi waa lasoo yidhi oo muhiimaddii waa laga soo hadlay.
Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono urur naga dhimanaa, waxyaalo badanna soo kordhiya. Run ahaantii waa wax lagu farxi karo. Urur walba oo soo kordhaana khasaare lama soo kordhinayo, waxaan faa'iido ahayn lama soo kordhinayo. Haddaanu nahay naadiga akhriska qoraalka Jaamac Cumar Ciise, waanu taageersanahay, waanu soo dhawaynaynaa, qayb lixadana waan ka qaadan doonaa ururkan cusub ee la asaasay.
SSBC oo waxa weeyaan kusoo dhaweynayna madasha faraceena, faraceega maaha, waa faraceena Buhoodle. Haddaynu reer Buhoodle nahay, waxun baan anu sir odhan lahaayo bulshadu inay dhaqaaqdo kolley ama ay horumarto.
SSBC ay ugu horeeyaan macallimiinta, guddoomiyaasha ururada, gabdhaha, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaam la isku salaamo mid ugu qaalisan uguna qiimaha iyo qaayaha badan, taas oo Ilaahay inoo soo dejiyey. Intaas kadib, run ahaantii kolley Soomaalida wax ku mahmaadaa amin gaaban waraahidna gaaban. Ma doonaya hadalkan aan badiyo, keliya hadalka wuxuu kusoo koobayaa laba qodob. Labada qodob waxay yihiin: qodob ku saabsan yahay muhiimadda ururadu ay leeyihiin bulshada.
Oo meel baa laga bilaabayaa, laakiinse waxaan malaynayaa marka urur aan samaynayno ama urur uu jiro, horta urur horoo jiray inaan wixii lagu daba deenay oo dee hebel iyo hebel ba waa ka samaystay aan ficil loo sameynay.
Midda kale ee odhan kara waxa weeye, ururka markaan ka hadlayno wuxuu ka maqan banaan yahay.
Ugu dambeyn xafladda waxaa soo xiray aqoon-yahan Cabdilqaadir Maxamed Isxaaq, isagoo halka ururka cusub iyo ururo hore u jiray dardaaran iyo talooyin muhiima usoo jeediyey.
Noocan kale ay ka sameeyaan ama recordingka iyo waxyaalaha ay doorka ka ciyaaraan. Marxalado badan oo aynu soo marnay oo u baahan inaynu ka sheekaysano oo aynu iska waraysanno ayaa jira. Ururkan oo ay markaasi abaabulkiisa dhinaca Laascaanood ay horboodayaan saaxiibadeeda qaaliga Cabdiweli Yaasiin Suudi iyo saaxiibkay Axmed Maxamuud Qoje, oo labadooda aan si fiican isu naqaano oo aan ku kalsoonahay aqoontooda iyo kartidooda iyo waayo aragnimada shaqo ee ay u leeyihiin ururada noocan oo kale. Cabdiweli sidoo kale profilekiisa haddaan in yar kusii daro, waa maamulaha guud ee macadka horumarinta hibooyinka aadamaha ee Light Up Institute ee magaalada Laascaanood, oo intaasoo kun wax ku dhow oo arday ah markaasi ku tababaray maadooyin muhiim ah oo qaar ka mid aan xitaa Buuhoodle aan ilaa haddana weli si toos aan u hirgelin, maadooyinkaas oo social science.
Najme Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Buuhood.